Halkii ceel ee ku yaalay magaalada Xingalool ayaa waxaa la sheegayaa inuu fadhiistay, iyadoo dadka Xingalool ay ka cabanayaan biyo la-aan. Maxamed Saalax ayaa warkan inoo soo diray.
Ceelka ugu weyn ceelasha magaalada Xingalool ee gobolka Sanaag ayaa haatan muddo fadhiya oo aan shaqayn kadib markii ay la soo daristay cillado badan, sida uu warfidiyeenka uu sheegay agaasimaha ceelkaasi Yuusuf Maxamed Aadan.
Waxaan codsanayaa anigoo ah maamulkii biyaha degmadan Somaliland, xaquuq baan ku leenahay, dalkeedii baan nahay. Dadkii ceelkii wuu ka jabay, bishii 12aad buu naga jabay. Ceel biyo badan buu ahaa. Mandaqadan degmada Xingalool oo dhan baa ceelkan ka cabbi jirtay. Ceelkii dab baa matoorka nagaga kacay, dabkiina wuxuu gaadhay hoosta bambadii, matoorka way isku gubteen. Waxaa kaloo jirta darar la'aan iyo haan la'aan oo awalba annaga aan ku tacabnay oo samaynay, kuwaasina way naga jajabeen. Waxaanu ka codsanaa dawladdu in noo soo gurmato oo ay noo keento qalabka ceelku u baahan yahay, oo ah marka u horreysa uu fara badan yahay, laakiin beeb iyo matoor iyo mataqaanaa bombo, bambada bambo watarka ku jira ceelka gudihiisa, wiish, intaasba way baahan yihiin. Waxaan kaloo codsanaynaa dararka iyo haanta iyadana inay dawladdu way noo dhundoloshaa, way og tahay. Rabudada waa bixinay, wasiirku dee inkastuu cusub yahay dee waa la socodsiinay, dhiijigu waa og yahay, istuwaha gobolka Sanaag Abakor waa og yahay. Dee si degdega in loo soo gaadho oo ceelkii ummadda lagu sameeyo. Dowladda Somaliland ee annagoo dadkaagii ah waxaanu codsanaynaa inaad dalka aad soo gaadhsiisid dadku waxay ku cabbaan.
Dhanka kale, qaar ka mida dadka reer guraaga ee ku taxan ceelkan ayaa cabbiraya dareenkooda.
Saxaafadda iga daawanaya, anigu ah Nabadoon Cabsoowe oo jooga magaalada Xingalool. Markaan intaa ka gudbo, magaalada Xingalool waxaa ka jira jiilaal marka ugu horeysa adag oo beelaha oo dham isugu soo guureen iyo biyo la'aan, ceelkii u weynaa uu jaban yahay. Ceelkaasi wuxuu u baahan yahay in si deg dega loo soo gaaro. Ilaahay deeqiisa mooye ee dhib baa ummadda ka haysata. Ceelkaasi in dooru fadhiya hadeerto, shacabkuna maanta itaaluma hayo. Qaranka Somaliland waxaanu doonaynaa si deg dega inuu u soo gaaro, annaga oo malaysanayno inay si aada arrinteeda u tixgelin doonaan. Waxaanu jecelnahay in arrintaas si deg dega wax noola ka qabto.
Aanu codsanaynaa in aad iyo aad qaranka Somaliland uu nagu soo dadaalo oo hawshaa wax laga qabto. Haraad wax ku xumi ma jiraan. Inta aan ka cabanayno oo aan rabno in naloo tixgeliyo oo si deg dega wax naloogaga qabto waa intaa.
Laga soo bilaabo tan iyo 1985-tii oo ay ceelkan dhisay dowladda Shiinuhu ayaa ceelkani ugu weyn magaalada Xingalool uu ka caakufayey. Marar badan ayuu fadhiistay, halka marar kalena laga cabbeeyey, waxaana dhanka kale jira ceelal kale oo laga cabo, balse waxaa la xusaa inuu ceelkan yahay kan ugu biyo badan guud ahaan deegaanka. Dhadhanka biyihiisu waa dhanaan aan bini'aadanku cabbin haddii aan dani keenin, balse u wanaagsan duunyada inteeda kale, siiba maashida ay Soomaalidu dhaqato. Maxamed Saalax, Somali Channel, magaalada Xingalool, gobolka Sanaag.